Masaajidka Binu Wacays oo ka mida masaajida qadiimiga ee ku yaala bartamaha magaalada Berbera oo dhowaan la dumiyey gebi ahaanba ayaa waxaa lagu sameeyey dibudhis casriya iyo weliba qalabayn aada u sarraysa. Masaajidkan oo hore u dhisay Allaha u naxariistay Maxamuud oo Caqli oo ka mid ahaa odayaashii iyo ganacsatada hore reer Berbera ayaa waxaa hadda dibudhis ku sameeyey Xaaji Cabdiwahaab oo Caqli oo ka mida wiilasha marxuumkaasi dhalay. Xaflad ballaaran oo loo sameeyey habeenkii xalayto ahaa furitaanka masaajidkan Binu Wacays ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo tiro badan oo ka mid yahay muftiga caanka ah ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo weliba dadweyne aada u badan, kuwaasoo dhammaantood u duceeyey qoyskan masaajidkan dhisay ee reer Aw Caqli.
Ilaahay baan subxaana wa tacaala ugu horeyn u mahadnaqayaa, Allah inoogu nicmeeyey nicmatulislaam, inagu sharfay iimaanka, inagu kulmiyey gurigan ka mida guryihiisa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidka in la furayo kamaan warhaynin oo maan joogin magaalada. Hadda markaan magaalada soo geliyey baa la ii sheegay, laigu wargeliyey. Waxaan ku horeynayaa inaan u duceeyo dadka masaajidkan dhisay. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu u xaqiijiyo ballanqaadka weyn ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u sameeyey qofka masaajid Ilaahay daraaddi u dhisa: man banaa lilaahi masjidan walow ka mifxasi qataatin bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran, Ilaahay wanaag ha idinkaga abaalmariyo.
Amaa bacd, dadka muuminiinta ee ka soo qayb galay furitaanka masaajidkan, waxaan marka hore leeyahay waa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan leeyahay mabruuk, alfa mabruuk intii ka soo qayb gashay, intii haddii Eebba xugmayo jeclaysatay, intii adduunka ku bixisay, dee jasadiinna Eebbaydun insha Allah ka heli. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man banaa masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ninka masaajid dhisa ama dee ka qayb qaata, jannadaa looga dhisaa guri. Intii ka qayb gashayna ha ku bushaaraysan, dee gurigoodiina jannada waa ka dhisan yahay.
Masaajidkan horta magacuun baa la wada leeyahaye, ilaa iyo maanta oo noocan loo qurux badnaysiiyey, ilaa iyo maalintii la bilaabay cid baa gacanta ku soo haysay. Ciddaa gacanta ku soo haysay ilaayaa ka jasaayisiiyo. Waa inankaa maanta masaajidkaa quruxda badan dhisay ee masaajidkaasaan cidi ugu tegin reernimoba hadday noqoto, keligii magacii reerka qaatay, aabbihiina noocaasuu ahaa, sidaasay gacanta ugu soo hayeen. Wuxuu Ilaaha weyne waaxidkii waafajiyey inuu halkii aabbihii ka sii qaado oo uu hantigii uu geliyo masaajidkaa quruxda badan leh.
Runtii sheekha ayaa inala dardaarmay. Intaa sheekhu ina yidhi horta Allah inagu anfaco. Caawa waa habeen farxadeed, mar haddii masaajidkii Ilaahay oo markii hore dhisnaa inta la dumiyey masaajid kaloo cusub haddana la dhisay, waa habeen farxadeed weeye. Waxay farxad u tahay dadka masaajidka ku soo tukada iyo dadkii masaajidka dhisay labadaba.
Ilaahay subxaana wa tacaala guryo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idmay oo fasaxay oo amray in la weyneeyo, waa masaajidada kuwaasoo iyo in magaciisa Ilaahay subxaana wa tacaala in badan lagu xuso. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi guryaha waxaa Ilaahay ugu tasbiixsanaya rag baa ugu tasbiixsanaya baa Alle subxaana wa tacaala uu yidhi, raggaasoo tijaare iyo iibtoonna aanu Ilaahay xuskiisa ka mashquulinaynin. Masaajidadu ahmiyad weyn bay leeyihin.
Masaajidadu waxyaabaha ay ku camirmaan ee ay noqdaan qaar ku camiran waa cilmiga laga baranayo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo sheekhu Sheekh Saleebaan. Waan ku garaadsanay isagoo tafsiirka saa u dhigay. Xalaqaad kalena way ka socdaan. Xalaqaadkaasi in la sii xoojiyo oo la sii wado Oo masaajidkani uu noqdo, sidaa uu sheegay Sheekh Maxamuud, masaajidada Hargeysa kuwa ugu waaweyn oo kale. Imika waxaa jira masjid la yidhaahdo Masjidu Rashiid oo magaalada Hargeysa ku yaala. Waxaa subax walba ka dareera 400 oo arday wax ku dhow ayaa subax walba ka dareera oo diintii Ilaahay loogu dhigo, Sheekh Cabdilaahi iyo culimmadu ay u dhigaan.
Kadib waxaan u mahadnaqayaa dhammaan culimmada ka soo qayb gashay furitaanka masaajidka, hadday tahay culimmada magaalada iyo culimmada kale ay noo timi ee Sheekh Cabdilaahi horreeyo. Kolley waa uun duco iyo waxa weeyaan uun waxoogaa taariikhda masaajidka in laga hadlo. Ta labaad, waxaan u ducaynaynaa ehelkaa masaajidka min bidaaya uu nahay ee soo dhisay ee maantana sidaa u qurux badnaysiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro.
Geesta kale, waxaa masaajidkan shahaadooyin lagu guddoonsiiyey imaanka masaajidkan iyo weliba sheekha tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mariya masaajidkan Bin Wacays. Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.